شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa maanta xukun dila waxa ay ku fulisay dhagarqabayaashii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariiste marxuumad wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo ka tirsanayd warbaahinta qaranka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayga Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun toogashaha ku fulisay saaka laba qof oo ka tirsan kooxda Ugus Al-Shabaab oo kala ah Cabdirasaaq Maxamed Barrow Cadow iyo Xasan Nuur Cali Faarax, oo labaduba loo haystay inay dileen Allaha u naxariistay ex weriye marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed Khayre oo ka tirsanayd Raadiyo Muqdisho iyo SNTV. Labadan dhagarqabe oo lagu toogtay fagaaraha cadaaladda dugsiga sare ee booliska Jenaraal Kaahiye ayaa waxa ay soo mareen marxalado kala duwan ka hor intii aan la toogan. 25-kii bishii labaad 2016-ka ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun ku riday labadan qof, waxaana lagu kala xukumay Cabdirasaaq Maxamed Barrow oo toogasho lagu xukumay iyo Xasan Nuur Cali Faarax oo xabsidaayin lagu xukumay. Ha yeeshee 29-kii bishii labaad ayay xukunsanayaashu ka qaateen racfaan xukunkii maxkamadda darajada koowaad, waxaana kadib ay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay labadan qof ee ka tirsan Ugus. Ugu dambayntiina maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay baabi'isay gebi ahaanba xukunkii ay riday maxkamadda darajada koowaad, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku kala xukuntay Cabdirasaaq Maxamed Barrow Cadow iyo Xasan Nuur Cali Faarax dil toogashaa. Ugu dambayntiina saaka ayaa lagu fuliyey labadan qof toogashadii oo ahayd qisaastii Allaha u naxariistay Xaaji Maxamed Hindiye. Waxaana kadib toogashada la hadlay warbaahinta gaashaanla dhexe Cabdulaahi Xuseen Maxamed Mayonge oo ah xeeraalye ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 25-kii bishii labaad 2016-ka waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha kale ah: 1, Cabdirisaaq Maxamed Barrow Cadow, 28 jir ah, ina Saynab Maxamed Maxamuud, ku dhashay Xamar. 2, Xasan Nuur Cali Faarax, 37 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo wada eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, iyagoo qarax ku xidhay gaari ay lahayd marxuumad Maxamed Khayre, qaraxaas oo ay u geeriyootay taariikhdu markii ay ahayd 3-dii bishii 12aad 2015-ka. Waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Cabdirisaaq Maxamed Barrow Cadow, dil toogasho ah. 2, Xasan Nuur Cali Faarax, xabsi daa'im. Taariikhdu markii ay ahayd 29-kii bishii labaad 2016-ka waxaa xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanayaasha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 29-kii bishii saddexaad 2016-ka waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanlayaasha, waxayna labadaba ku xukuntay dil toogasho ah. Qisaastii oo ah qisaastii marxuum ekis weriye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2016-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa.
Labadan qof ee saaka la toogtay waxay ka mid ahaayeen shabakadii soo abaabulay dilkii Allaha u naxariistay marxuumad weriyo Hindiye Xaaji Maxamed oo dabayaaqadii sannadkii tagay si dhagara gaarigeeda qarax miino loogu xiray xilli ay ku mashquulsanayd howl maalmeedka gurigeeda. Marxuumad Hindiya waxay ahayd hooyo haysatay agoontii uu ka tegay Allah u naxariistay weriye Liibaan Cali Nuur oo isna ka tirsanaa SNTV oo qarax ay ku dileen kooxda Ugus. Cabdicasiis Afrika, SNTV, Muqdisho.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
شكرا يا ربي، شكرا.
Kala ah: 1, Cabdirisaaq Maxamed Barrow Cadow, 28 jir ah, ina Saynab Maxamed Maxamuud, ku dhashay Xamar. 2, Xasan Nuur Cali Faarax, 37 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo wada eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, iyagoo qarax ku xidhay gaari ay lahayd marxuumad Maxamed Khayre, qaraxaas oo ay u geeriyootay taariikhdu markii ay ahayd 3dii bishii 12aad 2015-ka. Waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Cabdirisaaq Maxamed Barrow Cadow, dil toogasho ah. 2, Xasan Nuur Cali Faarax, xabsi daa'im.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa maanta xukun dila waxa ay ku fulisay dhagarqabayaashii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariiste marxuumad wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo ka tirsanayd warbaahinta qaranka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayga Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun toogashaha ku fulisay saaka laba qof oo ka tirsan kooxda Ugus Al-Shabaab oo kala ah Cabdirasaaq Maxamed Barrow Cadow iyo Xasan Nuur Cali Faarax, oo labaduba loo haystay inay dileen Allaha u naxariistay ex weriye marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed Khayre oo ka tirsanayd Raadiyo Muqdisho iyo SNTV. Labadan dhagarqabe oo lagu toogtay fagaaraha cadaaladda dugsiga sare ee booliska Jenaraal Kaahiye ayaa waxa ay soo mareen marxalado kala duwan ka hor intii aan la toogan. 25-kii bishii labaad 2016-ka ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun ku riday labadan qof, waxaana lagu kala xukumay Cabdirasaaq Maxamed Barrow oo togasho lagu xukumay iyo Xasan Nuur Cali Faarax oo xabsidaayin lagu xukumay. Ha yeeshee 29-kii bishii labaad ayay xukunsanayaashu ka qaateen racfaan xukunkii maxkamadda darajada koowaad, waxaana kadib ay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo hay.
Taariikhdu markii ay ahayd 29-kii bishii labaad 2016-ka, waxaa xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanayaasha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 29-kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanlayaasha, waxayna labadaba ku xukuntay dil toogasho ah. Qisaastii oo ah qisaastii marxuum ekis weriye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa.
Labadan qof ee saaka la toogtay waxay ka mid ahaayeen shabakadii soo abaabulay dilkii Allaha u naxariistay labadan qof ee ka tirsan Ugus. Ugu dambayntiina maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay baabi'isay gebi ahaanba xukunkii ay riday maxkamadda darajada koowaad, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku kala xukuntay Cabdirasaaq Maxamed Barrow Cadow iyo Xasan Nuur Cali Faarax dil toogashaa. Ugu dambayntiina saaka ayaa lagu fuliyey labadan qof toogashadii oo ahayd qisaastii Allaha u naxariistay Xaaji Maxamed Hindiye. Waxaana kadib toogashada la hadlay warbaahinta gaashaanla dhexe Cabdulaahi Xuseen Maxamed Mayonge oo ah xeeraalye ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 25-kii bishii labaad 2016-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha.